Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamacat alkhayr, maanta runtii aniga maalin aad iyo aad u weyn oo farxad weyn igelinaysa waaye. Inaan Baxdo imaado waa farxad, dadkan inaan soo dhex istaago waa farxad kale, Dikrisalaam in laygu soo dhoweeyena waa farxad kale. Ayadana culimmada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana haystana waa intaan nimanku wiilasheennii ahaayeen, laakiin wiilasheennii oo la khalday, qalbiga iyo caqliga wax baas loogu shubay waaye. Inta ay waxaasi qalbigooda ku jiro waa cadow. Inta ay aaminsan yihiin waxa qalloocan ay aaminsan yihiin waa cadow. Kii ka soo noqda ee inta baraaruga soo noqda, waxaa la hubinayaa inuu ka tanasulay wixii uu soo noqda, laakiin waa wiilkeennii. Dibaad dalkan dalan ahayn ma qabo, dadkan dadan ahayn ma qabo. Waa la khalday, maantoo dhan waa u sheegnay in la khaldow haayay iyo in la khalday. Kii qaatay in oo fahmay oo in la qalday qaatay ee soo noqdana waa wiilkeennii. Kii qaadan waaye ee mabda'aasi maskaxda ku haystee aaminsan ee weli sii socdana waa cadow, waana layska dhicinaa. Reer Baxdo ayaga ayaa tusay Shabaab in laga adkaa karo dadka hadda waayahan dambe. Weligeedna Shabaab taariikhda 15-kii sano iyo jarjarkii ay dalkan iyo ummaddanba dhibayeen, meelaan culimmada aanay yac ka dhihin yac lagama dhihin. Haddii ay Galgaduud qaybaheeda kala tahay iyo haddii ay Mudug tahay iyo haddii ay meelo kala tahayba, meesha culimmadu ay u istaageen nimankaas qaladkooda in la diido ayaa laga diiday. Meeshii tabardarro ay qabatay oo maxaanku idhaahdaa wax u shaqay waayeen waa halkeeda, laakiin codka keliya ee hor istaagnaa nimankaa ee yac lahaa ee maya lahaa ee ma jirto ee waa beentood lahaa culimmaday ahaayeen. Culimmada ma aha midda ay sheeganayaan ayaga. Qofku khamiisna waa qaadan karaa, cimaamad weynna muxuu ahay korka waa ka soo huga karaa. Culimanimo intaas ma aha. Culimanimo waa waxaad dadkaada u sheegtood bartaa daliil u ah inaad nin caalima tahay in kale. Haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, culimo ma ahid. Haddaad cilmi leedahood Ilaahaaga ku caabudood ku toosto, nin taqi ahaad tahay, culimo ma ahid. Haddaad dadka inta soo hor istaagto waxa xunna aad ka celiso, waxa toosanna aad u tilmaanto, oo waddadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii aad dadka aad tusisid, markaasaad caalim iyo callaama intaba aad tahay. Markii dadka la dulmina ee lagu edebdaroona ee intii diintu ay fartay in la ilaaliyo la ilaali waayo, oo intii diintu ay fartay inay la reebo la reebi waayo, hadda maalintaas waa maalintay muxuu ahay ninka culimmada ahoo saxda ay u baahan tahay. Maalinteedii aana ka soo baxdeen masaajidka Ilaahay waa u jeedaa xabadaha ku yaallo. Hadba dadkan meesha jooga xabadahaas kuma dhufan masaajidka. Ninkaan masaajid qofkan ku jiro aanay ka ammaan helayn, kii sujuudsan uuna ka ammaan helayn, kii weesaysanaya aanu ka ammaan helayn, kii Alla dartiis u socdo waddadiis iska maraya xataa oon waxaasoo dhanba iyo siyaasad iyo dagaal aanan ku jirin aanu ka ammaan ka helayn. Haddee anuu ma aqaan wax runtii lagu tilmaamo. 29-kii bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay dadkii Zoobe agaarkiisa lagu laayey dad dagaalamo ma ahayn, qoryo ma sidan, islaan meesha muxuu ahay hilib ku gadaysa, mid gaari gacmeed riixaayo oo moos iyo mambeelmo ay u saaran yihiin oo iibinaayo, arday wasaaradda tacliinta yimid oo shahaado raadsanaayo, mid baabuur meesha taagnaayoo safar ahaayoo socday saaran oo safar ah sidiisaba, mid maxaanku idhahdaa xaafadaha ka soo baxay oo bajaaj saaranoo asna jidka zaxmad yar inta ka gasho waxeeye. 100 iyo jarjar qofoodoo ka mid ah Dadka noocaas ah, saas sifahaas leh, ninkii dilay ee weliba waad maqasheen hadda inta soo istaagay haddana dhahayaba wixii saxa ayaan samaynay oo muxuu ahay ridaan wasaaraddii ma gelin, dadkeedii ma dhiman, wax kama bi'in. Dadkaas musaafiriinta iyo saakay biilka ilmaha u soo doontay ee jidka taagna wax ku dhintay, maxaa lagu micnaynaa? Sanad ka horna 600 oo qofaa meeshaas ku dhimatay. 5 sano ka hor 600 oo qofoodaa hal subax ku dhimatay. Maxaa lagu micnaynaa? Dadkaas abriyada ah oo dhiiggooda saas u daatay, annaguna inaan fiirsanno seena yeelaynaa? Waana taleefonaa la ii soo diray, waa la idilaahe, saan yeelaahe, waa magaciisii aan dhahno. Waxaan u malaynayaa culimmadana waa joogtaaye meeshaas inuu dembi ka jiraan u malaynayaa. Maxay ahayd? Munkarka gacantaada ku suuli. Haddaad aragtood munkar u aqoonsato, gacanta haddaad kari weydo carabkaaga iyo afkaaga ku suuli. Haddaad kari weydo qalbiga ka nac. Qalbi ka naciddaas maxaa la yidhi marka? Waa adcafu aliimaan, wadaalika adcafu aliimaan. Waaba karnaayo, waaba kanaa, waaba aragnaya, maxaan qalbiga keliya uga nacaynaa? Waryaa naga tag maan dhahno. Waa kasnaa bes ma ahane, waa karnaa. Kasid keliya oon la aamusannahay naguma filla. Waxa aan karno inaan qabannaan u baahannahay. Tusaale fiican oo marna naga nuxuusaya, marna noo soo xoogaysanaya ayaad si kama dambays ah yaad muxuu ahay daaha uga qaadeen. Khayr iyo ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii dhimatayna intaasaa shuhado ahe, Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo. Laakiin waa dhimanayna waana dhaawacmayne, ma dhihi karno markaan dagaalkan galnay bisaa dhimashadu nagu bilaabatay. Nimanku dadka waa laynayeen, weliba tarab tarab, yacni boqol boqol iyo laba labo, lix lix boqol u laayo waaya, hal qof ma aha. Dhowaan magaalooyinka istaagay ee iska xoreeyey shabaabka wixii dowladnimada ay ku lahaayeen oo muddooyinka lasoo dhaafoo dhan ka maqnaa, Ilaahay idinkiis hadba intii suurtagala way soo gaari doontaa. Magaaladan maamul, guryo maamulka ah, iskoolaad, bara caafimaad, wixii loo heli karo oo dowladdu maalin walba intay heli karta inay ula soo degdegto waa la suubinaya haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa inta dhiman degaanka Galmudug baxdo oo aan maanta joogno, markaan ka nimaado Mudug ee Galgaduud aan nimaado, carrada dadkaani ay tirsanayaan inta badan maanta waa cadowgu waa laga xoreeyey. Dhiiggiinna iyo xooggiinna iyo maxaanku idhahdaye dowladda labada heer ood iskaashateen ayayna ku timiday. Laakiin Galgaduud iyo Galmudugba waa dhiman yihiin. Haddii shabaabku meel yar uu ka jirana inta soo cifow halkanna waa soo noqonaya, waa imaanaya. Inaan xididda siibno waayo. Marka degmooyinka noo dhiman, magaalooyin dhammoo waaweyn oo sidaanoo kale magaalooyin dhismay oo camiran ah ayaa cadowga naga haystaa. Barkaan, Jacar, ka sii soco muxuu ahaaye Ceelbuur, Galhareeri, hore u sii soco Ceeldheer, maxaa Galcad, Masagawaa, dhul Xaradheere oo inta ah oo dhow, Ceel Qooxle, maxaanku idhahdaaye Ceel Garas, yacni dhuloo dhan waa noo dhiman yahay. Marka xeradaan haddaan ka bixinay dhurwaaga xerada inta kaa soo gala aad iska bixiday, laakiin bannaanka taagane wow soo leh, arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meel aanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan. Marka degaanada qaarkood waa dhow yihiin. Akhyaarta inta joogta xasuusa Xiin Dheeroo kale waaba kanaa, waa muuqdaa ha la yidhi. Marka dhulku waa dhulkanagii, haddii uu dheer yahay iyo haddii uu dhow yahayba, laakiin ka dhowaan ka bilaabaynaa, kan dheerna waa ku tegaynaa. Safarka 1000 kilomitir aad uga socoto waxaa la yidhaha hal tallaabo ka bilowdaa. Tallaabada ugu horraysood qaadow ka bilowdaa safarki waa bilowda. Tallaabada koowaad, tallabaad, ilaa kunkii tallaabo aad kunkii kilomitir safarkii ah aad ku tagto. Waa guulaysanay li'anna xaqaan ku taagannahay.
Diinteenna xaniifka ah waxa ay nafaraysaan ku taagannahay, dulmi kuma taagnin, been iyo huhaa sheegi mayno. Waa ku celceliya nimankaasi wadaadana ma ah, diinna ma ah, waa guruub maafiya ah, maafiyo burcad waaye oo hugsaday mara oo mara diimeed, mara diimeeday hugsadeen. Waxaan u baahannahay marada inaan ka qaadno, dadku si u wada arko inay maafiya yihiin, burcad inay yihiin, dadku inuu wada arko. Walaal male ogaaw, wiilkaad adeerka u tahay, midkaad abtiga u tahay, midka aad eeddada u tahay ama habaryarta u tahay ee shabaabka ah waa shabaab, wiilkaagii maaha. Yaan lagu khaldamin sidaas. Aad iyo aad ayaan mar kale reer Baxdow idiin salaamayaa, idinkugu mahad celinayaa, idiin bogaadinayaa, idiinna ammaanaya. Insha Allahu safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ma noqon doone, waa idiin soo noqnoqon doonaa, annagoona helikobtarra ku imaanayna, jidka ku imaanayna, idiin imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.